Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ergada Gaalkacyo uga qaybgalaysa shirweynaha la isugu keenaya dhammaan beelaha Galmudug si ay uga wada hadlaan qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ku hadlayay afka bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa munaasabadda soo dhoweynta ah ka sheegay in gacmo furan ay kusoo dhoweynayaan ergada ka socota Gaalkacyo ee ka qaybgalaysa shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada Dhuusamareeb oo nabada oo gacanta dowladda federaalka ku jirta, oo aad maaragtay culummadii maamulka haysay oo deegaankan ka tali jirtay ay adinkoo maqlaya si buuxda ugu wareejiyeen dowladda federaalka amnigii iyo maamulkii magaalada. Haddana insha Allahu tacaala ayagu gacanta ku haya, annaguna haddaanu nahay bahdii deegaanka joogtay aan dhinaca yaga annaguna ku wareejinnay.
Nabadoon ka mid ee ergada ka timid Gaalkacyo oo caddeeyey inay u yimaadeen ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan, waxayna ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ku ammaaneen howsha ballaaran ay u hayaan bulshada reer Galmudug.
Waxaan u nimid annagu iyadoo walaalo badan oo kale oo ka mid a beesha Habargidir halkaa ku shiraysana ay imaan doonaan, mas-uuliyiintoodii iyo salaadiinteedii ugaasiisa aan filayna mar dhow inay yimaadaan, annaguna aan ka soo hormarnay, kuwo kalena ay naga soo horreeyeen. Dhammaantiiyo waxaan u soconnaa gogasha dib u heshiisiinta Galmudug oo beelaha lagu heshiisiinhayo, dabadeedna la rabo in lagu yagleelo maamulkii Galmudug haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan u nimid, sida aan nugu soo dhaweyseen baan ralli ka nahay.
Xildhibaan Ubax Taaliil Warsame oo munaasabadda soo dhoweynta ah ka hadashay ayaa madaxda qaranka uga mahad celisay dadaalada hagar la-aanta ah ay ugu jiraan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa prime ministerka howsha uu ka qabtay Galmudug. Waan wada soconnay, wiig baan ka soo horreynay, sidiina uma aanaan laaban. Prime ministerka wuxuu leeyahay bilo sharaf gooni ah, madaxweynahana sidaasoo kale. Maxaa yeelay dheh, maanta waxaad muuqata Galmudug inay isku timid, isgarab taagan tahay, isku yimaadeen, ee joogaan caasimadoodii. Waxaan maanta soo dhoweynayaa anoo xildhibaanadoodii ah odayaashayadii dhaqanka oo sida sharafta leh u yimid magaaladoodii, caasimadoodii, kana yimid shirkii Hobyo, intaasna u fadhiyey. Odayaashii kalena ay imaan doonaan insha Allah dhammaantood. Wax cuduraa ma jiro. Dhismaha Galmudug dhammaanteen ayayna qusaysaa. Inta maqanna waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa uga horeeya in la helo waa maamul. Maamul haddaan la helin, wax noo hagaagaya ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa caddeeyey in guddiga ay ku faraxsan yihiin in reer Gaalkacyo ay casuumaadii ay u fidiyeen kasoo jawaabeen, ayna u diyaargaroobeen ka qaybgalka shirweynaha lagu doonayay in reer Galmudug ay aayahooda uga tashadaan.
Beesha tanu waxay noo qadariyeen oo noo soo dhoweeyeen si aanaan marnaba hilmaami karin runtii. Walaalayaal, waan ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan. Imaanshihiinnu wuxuu la mid yahay shirkii daba heshiisiinta oo noo furmay, shirkii daba heshiisiinta oo guulaystay, shirkii daba heshiisiinta oo aqbalay inta aad ka imaanayseen 25-kii aad qabsateen inaan idin sugno. Taasna waxaa keentay muhiimadda aad noo lahaydeen baa keentay. Sida hadda qolooyinka naga maqanna aan haddii Alla idma u sugayna maanta iyo berri.
Imaatinka ergada reer Gaalkacyo ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaanba la filayo inuu furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo wax yar uun ay naga xigaan waqtigii guddiga u qabtay. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.